Maamulka degmada Qabridahare ee gobolka Qoraxey ayaa kormeer howleed ku tagay qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Qabridahar. Kormeerkan howleed oo ay guddoomiyaha degmada Qabridahar ku wehelinhayeen qaar ka mida golaha kabaneedka ee degmadaasi Qabridahar ayaa ahaa mid loogu kuurgalayo adeeg bixinta mashaariicaha horumarineed ee ku yaala tuulooyinka miyiga ah oo hoos yimaada degmadaasi Qabridahar. Kormeerkan shaqo oo ay guddoomiyaha degmada Qabridahar Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed ku wehelinhayeen madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Qabridahar iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeerkoodan howleed ka bilaabeen tuulada Buundada Qoraxay ee halkaasi adeeg waxbarasho ugu qaybiyeen ardayda wax ka barata dugsiga ku yaala tuulada Buundada Qoraxay. Kadib mas-uuliyiintan uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Qabridahar Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa gaadhay tuulada Dhuure ee degmadaasi Qabridahar, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan tuuladaasi. Guddoomiyaha degmada Qabridahar Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiintan la socotay ayaa xadhigga ka jaray dhismayaasha mashaariica horumarineed oo laga fulinayay miisaaniyadda mashruuca badbaadada shabakada cuntada ee BSMB ee ka howlgala degmadaasi Qabridahar, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xafiiska maamulka tuulada iyo bakhaar raashin. Dibna munaasabada ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayay mashaariicdaasi ayaa waxaa shacabka goobtaasi kula hadlay guddoomiyaha degmada Qabridahar Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed.
Xafiiska maamulka qabalaha loo dhisay ee lagu dhisay mashruuca BSMB, xafiiska maamulka qabalaha iyo bakhaarka raashinka ee qabalaha Dhuure, aan maanta fursad u helay inaan xadhigga ka jarra, islamarkaana aan ku wareejinno maamulka qabalaha oo maxaan ku rahdaa xafiiskii maamulka qabalaha ay ku shaqayn lahaayeen iyo bakhaarkii raashimada ay dhigan lahaayeen. Hadda kadibna si macnaha mashruucan inta uu socdo aan oga faa'iidaysano dhinaca horumarka oo maaragtay maxaan ku rahdaa aan sii xoojinno barnaamijka maxaan ku rahdaa damaanad qaadka cuntada.
Sidoo kalena madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qabridahar Mudane Cabdikariim Cumar Daahir ayaa shacabka kula dardaarmay inay hantidooda ilaashadaan, islamarkaana ay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan. Dhankoodana shacabka ku dhaqan tuulada Dhuure ee degmada Qabridahar ee gobolkaasi Qoraxeye ayaa soo dhoweeyey mashaariicahan horumarineed ee laga fuliyey tuuladooda, islamarkaana sheegay inay ilaashan doonaan, sida ugu habboonna ay uga faa'iidaysan doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa xafiiska beeraha degmada Qabridahar ee noo dhisay qaybta safety netka, ee noo dhisay xafiiskii qabalaha Dhuure iyo bakhaarkii raashinka. Waxaan markaa ballan qaadaynaa bakhaarkanaga iyo xafiiskanagaba inaan si fiican ugu shaqayno oon ummaddanada ugu shaqayno.
Tuulooyinka hoos yimaada degmada Qabridahar ee gobolkaasi Qoraxeye ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dheehan karay u diyaargarow ballaadhan oo loogu gogol xaadhayo codbixinta doorashada heer qaran ee toddobaadkan fooda inagu soo haysa ka dhacaysa guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan.